بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا
Waa barwaaqo lagugu imtixaamo, fasaadba ka qaadi ya wax walba imtixaanku waa ku jira. Markaa walaala duubteena ay inoogu yimi wey, waayo maxaa yeelay Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiihim wa yacfuu can kasiir. Haddii ay dhibaato idin asiibto, fabimaa kasabat aydiihim, oo waxaad gacmihiina ku kasabteen, waxa aynu kasbannay weeye. Waxaana ku jirta xigmad weyn oo xagga Rabbi ka ahaatay. Waxaa ku jira imtixaan.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا
Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow, haddii dadka magaalooyinka iyo degaamada iyo miyada ku noole hadday laba arrimood la yimaadaan, hadday marka ugu horraysa Ilaahay si dhaba u aaminaan oo u rumeeyaan, qodobka labaadna hadday Ilaahay si dhaba uga cabsadaan, aliimaanu wataqwa, cabsi iyo iimaan, labadaa arrimood haddii laga helo, Ilaahay wuxuu yidhi: lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Waxaannu u furaynaa oo u furi lahayn samooyinka oo dhan barakadooda. Allah inoo fura, aamiin dhaha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaannu kaloo u furi lahayn barakada dhulka oo nabaadkii iyo daaqii iyo wixii ay cuni lahaayeen iyaga iyo xoolahoodu ayaan u soo saari lahay. Walaakin kadabuu. Laakiin maxaa keenay roobkii in la waayo? Dadkiibaa waxa weeyaan si dhaba waxa weeyaan aan u rumayn, waa beeniyeen. Oo beenintu siyaabo badan bay u timaadaa. Ficil ahaan waa ku timaadaa, qowl ahaanna waa ku timaadaa. Inaad ficil ahaan u beenisaa maxay noqonaysaa? Ilaahay waad aaminsan tahay, Ilaahay waa jiraa baad odhanaysaa, Islaam baan ahay, laakiin kaagama hoosayso. Salaaddii la tukan maayo, oo sakadii la bixin maayo, oo rixmkii la xidhiirin maayo, oo awlaaddii loo naxariisan maayo, waayeelkii iyo hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo dadkii xuquuqda inagu lahaa ee Ilaahay xaqiisa ku labeeye waalidkaa dheg loo jaraqsiin maayo. Caasi waalideyn baa la ysugu baxay. Waxaad arkaysaa riximkii iyo dhiiggii baa la daadinaya, walaalayaal. Dhiiggii baa maalin walba daadanaya, in dad qof ashaadanayaa dhiiggiisii la daadinaya. Waxaad arkaysaa riximkii iyo qaraabadii baa la goynaya. Waxaad arkaysaa dhulkii baa la fasahaadinaya. Ilaahay iyo Rasuulullahi Maxamed sala Allah alay wasalam ayaa dhexdeena laga yaabaa inaynu in badan maqlayo lagu dhex caayayo, oo aan inala yaabin in hebel diintuu caayay, aad looba loola yaabi maayo. Ka ugu raxonaya acuudu billah, iga tag shaydaan, iyo waa ka ugu dhow ugu iimaanka wanaagsan. Ka kalese damba kama leh. Ma oga ninka diinta caaya inuu Ilaahay kitaabkiisa ka baxay oo gaaloobay. Lama oga in xaasku ka furan tahay. Lama oga waxa weeya inaan xabaalaha muslimiinta lagu aasayn hadduu geeriyoodo, inaan la kafmayn oo la maydhayn, inaan xabaalaha muslimiinta lagu aasayn, inaanu dhexlayn waalidkii, inaanu dhexlayn. Kaafir billaahi alcadiim haddii aanu ashaadan oo aan ashaadada loo qaban oo aanu toobad keenin, Ilaahay rasuulka qofka caaya diinta Ilahay kuma jiro. Qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waa gaaloobay. Innaga dhexdeena wuxuu ka yahay wax iska caadiya. Waxyaabaha walaalayaal had iyo jeer soo noqnoqonaya oo aynu dhexdeenna fasahaadka aynu arkayno, walaalayaal, qabyaaladaa ka mida, oo qoqobkaa ka mida, oo qurunkaa ka mida, iyo dadku waxyaabaha ay samaynayaan. Khamradii baa dadku caadaysteen in badan oo ka mida dhallinyarada, Allah ina badbaadiyo. In badan oo ka mida waxaa laga yaabaa dadku inay xalaashadeen zinadii iyo faaxishadii. In badan oo dad ka mida waxaa laga yaabaa Ilahay inay ka cadhaysiiyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Waxaa laga sheegay in waxa weeyaan uu wax badan uu tilmaamay dadku inay Ilaahay xaggiisa u cararaan, gaar ahaan xilliga abaaruhu ay jiraan. Oo nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, reer muhaajiriin, asxaabtii muhaajiriinta ayuu la hadlo, wuxuu yidhi: muhaajiriinay, shan arrimood haddii laydinku imtixaamo. Intaa nebigu markuu yidhi buu wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan ka magan gelaya inaynan soo gaarin waqtigaa. Shan arrimood wakhtiga yimaadaan Ilaahay idinma soo gaadhsiiyo. Waxaa ka mid ahaa arrimaha abaaraha, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: wamaa naqasuu zakaata amwaalihim, yacnii sekada xoolahooda dadku ma bixin waayaan oo ma nusqaamiyaan. Wamaa manacuu zakaata amwaalihim, dadku ma diidaan sakada xoolahooda ku waajibay, ilaa municu lqatra min asamaa, ilaa Ilaahay wuxuu joojiyaa oo xanibaa biyaha dhibicda ee samada ka imanaya. Haddaad neefka xerada ku xanibto oo xaqlihii iyo miskiinkii la neefkan adigu ma lihid, neef adigu aadan lahayn oo xeradaada ku jiro booliya buu noqonayaa. Haddaad saa ku haysato caanihiisa iyo cadkiisa iyo haysashadiisaba, waxay keenaysaa in xeradu ay gubato oo barakada, waayo xoolo booliha ku jira, xoolo xaaraana ku jira. Waxaa waa neefka adiga kuu dhashay, laakiin neefaadan lahayn baad xerada ku haysataa. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: maalinta dadku ay sakada diidaan waxaad ku bishaaraysataan samada maalintaasaa Ilaahay wuxuu u diidayaa cunaqabatayn biyaha baa laynagu soo rogaya roobka. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa naqasu lmikyaala waalmiisaan, dadku marka ay khafiifiyaan beegga iyo miisaanka iyo waxyaabaha ay kala iibsanayaan, markay khiyaamo geliyaan, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qabto ilaa ukhiduu bisiniin wa shiddati alma'uuna wa jawri sultaani calayhim. Ilaahay wuxuu ku sallidaa marka iibka, tusaalahan caanihii baa biyo lagu daraya, malabkii ayaa biyo lagu khaldaya ama timir lagu khaldaya, sixintii baa saliid macsaro ama saliid caddee lagu daraya, wax walba aynu xabaasuudii baa lasoo khaldaya, waxaa lasoo khaldayaa dumarkii baa lasoo khaldayaayo. Waatan gabadhii madoobayda Ilaahay kalarka quruxda badan madowgaa siiyey, waatan la khiyaameeyo, caddaan laga soo dhigay oo la yidhi qurux iyo habeen baa habeen, doqon iyo habeen baa madow, oo la soo caddeeyo bannaanka la keenay. Waa khiyaamo. Wax kasta, xitaa bini aadankii baa la khiyaameeyey. Wax walba waa la khiyaameeyey, shay walba oo dhexdeena yaalla waa khiyaamo. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu sal Alla alay wasalam, ummaddu markay khiyaamada iyo dhaqannada noocaasa ay la yimaadaan, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex arrimood buu ku cadaabaa. Waxaa lagu sallidaa ugu horrayn abaaro. Qodobka labaad, sixir barar waxa la yidhaahdo, nolosha oo ku adkaata, maanta waa tayna haysata. Ta saddexaadna waa maxay? Dadka iyaga xukuma oo waxa weeyaan dulmi u geysta oo waxa weeyaan dulmiya oo jawr ku sameeya. Saddexdaa arrimood maanta waynu haystaan, soomaa? Abaartii baynu aragnaa oo sixir bararkii baynu aragnaa oo jawrkii baynu arkaynaa. Arrimahaasoo dhan waxa keenay waa maxay? Waa inagu gacmaheenna waxaynu ku kasbanay, sidaa uu sheekhu tilmaamay. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay haddaba umuurtu markay noocaa marayso oo xaaladdu halkaa taagan tahay, waxaan marka hore aaminaynaa Ilaahay mooyo cidkoo inaga saari kartaa inaana jirin. Hadday ummaddu isugu keen yimaadaan, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday dadka oo dhan isugu kaa yimaadaan calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak. Dhammaan ummaddu kacad iyo ka madow hadday isugu kaa yimaadaan oo yidhahdaan maanta reer Shulluxeed aanu wax tarro, wallaahi koob biyaa kuma tari karaan wix Ilahay kuu qoran subxana wa tacala. Haddii ay damcaan dhibaato inay kuu geystaanna waa sidaa, haddaan Ilahay kuu qoray subxana wa tacala waxba kuma yeeli karaan. Waxaa muhiimaddu marka ay tahay marka ugu horraysa inaynu taa aaminsannahay, waan ognahay. Ta labaad waxay tahay, walaalayaal, alistikfaar watawbatu alcaama, dadku inay si caama u toobad keenaan. Oo toobadda inta badan dadku waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan uun saddex goor astakfirullah, astakfirullah, wixii doona la walaaqdo. Toobadda waxaa la rabaa dhabtaa inay noqoto inuu qofku Ilaahay si dhaba ugu soo noqdo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi uu ka galay uu go'aansaday aanu dib ugu noqon, inuu ka murugoodo waxyaabihii xumaantaha ee ka dhacay. Arrimahaasoo dhan waxa weeye inuu ka dambaysiyo xumihii wanaag inuu ka dambaysiyo. Waxaynu u baahannahay markaa inuu si dhab u toobad keeno. Waa qodobka labaad. Qodobka saxaad, istikfaarta in la badiyo. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ilaahay wuxuu leeyahy, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay wuxuu ahaaday alla dembi dhaaf badan, dembi dhaafid badan. Waxaan u baahan yahay inuu dembi dhaaf aynu weydiisano, walaalayaal. Qodobka saddexaad, waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah asadaqa, in walaalayaal lay sadaqeeyo oo wax la bixiyo oo masaakiinta iyo dadka carruurta Iyo dadkaan waxba haysan iyo agoomaha iyo dumarka la furay iyo dadka waayeelkaa iyo dadka caydha iyo saboolkaa, qof kastoo waxaad ku tari karto inaad ku tarto, walaalayaal. Waxyaabaha markaa roobka keenaya ayay ka mid yihiin in laysu naxariisto. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." Ilaahay subxaana wa tacaala in isu naxariista, aan idiin naxariistee buu yidhi. Ilaahay dartiisaynu isugu soo baxnay. Cirkuna waa buuxaa, daruurtii waa tan, laakiin maxaa layna tusayaa? Inaynaan la soo degi karin. Waa kane, innagu maxaan la soo degi karnaa? Ilaahay baynu iska leh, rabbigaasaynu baryaynaa subxaana wa tacaala. Dacfigeenna iyo awooddarradeenna iyo miskiinnimadeenna waynu muujisanaynaa. Ee waxaanu leenahay marka, walaalayaal, Ilaahay aynu barina subxaana, ha lays cafiyo oo ha laysa saamaxo oo ha la toobad keeno oo Ilaahay ha loo noqdo oo waxaynu fasaadinay aynu hagaajinno oo salaada aynu oogno oo guryaheenna aynu ka oogno oo dumarkeennu ha tukadaan oo dhallinyaradeennu ha tukadaan oo waayeelkeennu ha tukadaan oo salaaddu ha noqoto shayga qofku uu aaminsan yahay haddii aanu lahayn inaanu Islaam ahayn. Waayo Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, yacni qofka iyo gaalnimada waxa kala xijaabaya ee u dhexeeya waa salaadda. Hadduu qofku salaada ka tago, xabdkii waa ka baxay oo gaaladiibuu u galay, islaamkiina waa ka dhex baxay. Inaynu sidaa u fahamsanno, ninka aan salaada tukan gabadh looma meherin karo. Ilaahay laga boqo subxana wa tacaala. Odayaashan geela arkaya oo keliya qaalmaha ku xisaabtamaya oo gabadha iyo aakhiradeeda aan ka fakerayno, waxaad ku xusataan Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Oo waxaa lagaa rabaa waxa weeyaan inaad tidhaahdo: "Warniyow, ma tukataa?" Haddii ninkaasi aanu tukan, gabadhaa inaad u meherisaa waa xaaraan shareecada Islaamka. Islaam ugu meherin maysa, waxaad ugu meherinaysaa adaa og. Kitaab Ilaahay ugumaadan meherin. Nin aan tukan haddaad gabadhaada aad siiso, waxaad ogaataa Ilaahay hortiisna waa ku qabsan doontaa. Gabadhaasina ninkaa waxa ay u dhalayso waa guruuc weeyaane, maaha ilmo xalaala maha. Arrintaasi waa arrin sidaa dadka in xaqa loo caddeeyo waa shay sharciga. Qofka aan salaada tukanayn waxa uu dhalayaa islaan ma aha. Waa inaad saa ogaataan. Yani waxa weye qof islaama maaha, waxa u caloolgelayaa waa waxa weeyaan waxa xaaraana baa u caloolgelaya. Ummadduna hadday guruucdu ku badato, dhibaato oo dhan baa u timaado, walaalayaal. Waxaa maanta ummadda laga salbilaayahay waa wixii salaad la'aanta ku dhashay, waa wixii diincaya ku dhex dhashay. Waxaa maanta ilma adeeradood iyo adeeradood xabada iyo abtiyadooda xabadda la dhacaya ee loo taaglayahay, ee Islaam iyo tol iyo ehel iyo culimo iyo qaraabo iyo cid walba ay u timi oo loo kala taaglayahay. Waxaan u baahnay, walaalayaal, inaynu si dhaba salaada ay noqoto qodobka ugu horreeya. Hebelka aan tukan waa inuu tuuka cambaarle ka noqdaa dhexdeena. Islaamna waanahay, salaadna ma aqaano, laba isgala, walaalayaal, maaha. Ilaahay aynu ka baqno subxaana wa tacaala. Ilaahay aynu ka cabsanno oo aynu eeganno aakhiradeenna iyo adduunkeenna waxa madhaxda inoo noqonaya. Ilaahayna barakeeyo. Kollay odayaasha waa ducaynayaan, culimmadana waa ducaynaysaa, annaguna musaafiriin Ilaahay dartii idiin soo booqday baanu nahay. Rabbi subxaana wa tacaala daraaddii iyo Ilaahay baa nala soo dee kulmiyey. Ismaanaan lahayn dee degmadu waxa weeye salaad roobdoon bay leedahay aad u tagtaan, sidaa umaanaan soo kicin, laakiin bal xaaladda iyo ka warhayn iyo bal aad ogaataan iyo ka haraadan aad biyo yar u geysaan baanu ku soo kacay. Ilahay baana soo diray subxana wa tacaala. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. وأنت خير الغافرين. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم. ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. ولا تعذبنا فأنت علينا. اغفر لنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم افتح علينا من بركات السماء. اللهم افتح علينا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم أدر لنا الضرع يا أرحم الراحمين. اللهم أدر لنا الضرع يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلته لنا قوة وبلاغا إلى حين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أغثنا، اللهم أغثه إلا إليك. اللهم اكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم اكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم يا أرحم الراحمين فارحمنا. اللهم يا أرحم الراحمين فارحمنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء. اللهم إنا نعوذ بك من درك الشقاء. اللهم إنا نعوذ بك من سوء القضاء. اللهم إنا نعوذ بك من شماتة الأعداء. اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم اكشف عنا يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغث بلادنا بالأمطار والخيرات، وأغث قلوبنا بالحكمة والإيمان يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين، يا أرحم الراحمين فارحمنا، يا أرحم الراحمين فارحمنا. اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم إنا نسألك غيثا مغيثا. اللهم إنا نسألك غيثا مغيثا. اللهم إنا نسألك غيثا مغيثا. اللهم ارحمنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اغفر لنا وارحمنا فأنت بنا راحم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. الله يسعفيو مريانا الرقيش.